Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa YSM Production. Haddaad ku xustaa, fadlan subscribe ku saar, like-gana saar, siina share garay, asxaabtaadana gaarsiiya. Haddaan nagu cusubtaa channelkan, subscribe ku saar. Video hadda aan soo dhigaan uu hadlaya Ilkacsi iyo Cadcadaawe 2 beri ka hor ayaan soo dhigay. Waa gaarsiin laadiin videos xitaa 100 like, xataa iyadoo daawanayso 600 oo qofood, 700 oo qofood. Wax macquula mo adeer, shaqadaada qabso, saar like-ga, commentiga kasoo bixi waxay fikrada ku haysin, commentiga noola soo wadaag. Instagramadeena waa kuwaana, insha Allah. Instagramkayga waa kana, insha Allah. Intaas baa naga soo follow gareyn doonaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla haddaa barnaamij ku baaneed wuxuu ahaa heesta Ibabi Sharma Boy ayaan waxaan ka rabaa intii qodobo aan ka fahmay ama aan ka taataabtay inaan ka hadlo. Qof walbana dad badan oo kasoo hadla waan arkay, youtubero badan sida kan, kan iyo kan, youtubero badan oo kasoo hadla waan arkay, laakiinse siyaabo badan ayay ugu soo hadleen youtuberadaas badan. Anna waxaan rabaa, insha Allah, wixii fikradeeda ani ahay inaan ku darsado. Ha, qof walba idea leeyahay inaan ku darsado rabaa. Haddaa channelkan ku cusubtahay, waa kusoo dhaweyna, insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaaw. Channelkan waa channelkaaga, insha Allah, lagaama laadar macan, insha Allah. Binkan, insha Allah waxaan sameyn doonaa, insha Allah, hadda kabacdi qofka channelkiisaan fiiri doonaa oo commentiga soo bixiyo. Markaan fiirin hadduu channel yahan, insha Allah, waxaan sameyn doonaa sharood intaan awoodin, insha Allah. Nin walbana inta uu haysto in kale ha ugu daro qofka bilaadika, saasa iska fiican tahay. Instagramkayga waa kanan saxib, waa iga soo follow gareyn kartaa. Wax walba aad iga baahan tahay igala hadli kartaa, waana diyaar. Soo dhawow, waa aniga foolaya halkaa iga daawanaysan waa YSM Production. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo heesta Ibabi Sharma Boy. Sharma Boy, saad ogtiin, Zambia uu tagay. Waxaa heesta la qaaday nin Roy Kismail dhahay, ma aqaanin, ay heesta la qaaday, heesta Ibabi. Marka heestaas ayaa waxaa lagu qabtay copyright fake lagu qabtay, sida waraaqadeena ku qoran akhriso. Waxaa ku qoran copyright fake inuu ku dhacay oo calashaandadaan heesta lahayn inay ku doodeen. Horta Sharma Boy waxaan ognahay inuu taariikhda caalamka waxaan la sameyn uu sameeyey, fanaan Soomaaliyeed wuxuuna sameyn uuna sameeyey. Heesta inuu gaaray 100,000 oo like, 150,000 oo 160,000 ee maroosaaba heesta waa sax. Tii hadda dhawada soo dhigayay 2 wiigee taallaa, waxayna gaartay 100,000, 110,000 ee maroosa haddana arkay. Intaasba nin maraayo saameyntiisa, fiidiyoyaashiisa milyamaad ay dhaafayaan. Of course nacab waa yeelanaa nacabkiisa, laakiinse insha Allah ha noqdaan kuwa derbiyada ka qaylqayliyo, inay derbiyada ka qaylqaylaan rabaa. Sharma Boy saddexuu ku qaldaya, ha, saddexuu ku qaldaya. Kow, heesiis copyright kuma xirto. Wuxuu dadka dhan iyo bariis ka cunaan uu raalli ugu yahay, laakiin cadow bariis inay dad kale cunaan rabaan, adna ina cunto aan rabinaa jiro. Ma fahanta? Waxaan maqli jiray lo'da markii dabaca intay beer gashay, meel yar intay ka gashay, ee meesha dhan soo cunta, xayawaanimo camal inta u socotay soo dhiragta, ee meesha kusoo bixi weysay, ee isbahaysa. Dad saasaa jiro inay meeshaada cunaan ee haddana isku baahiyaan rabaan. Laba, waxaa ku qaldan tahay heestaada social media in la soo wadaagto, waa qalad. Waxaa laga yaabaa heesta inaa wasaabada ugu dirto dad kale. Anigu waxaan maanta ugu shaki qabaa heestaas inay copyrightkaas ku dhufteen Cali Cadaawe ama maxuu ahaay Cabditax Bulshaawi. Ha, waa labada mucaarad oo ninkaas saaxiib iskala dhigaa, haddana mucaaradkood waxaan qariya ma aqaan aniga. Ha, intaas hadduu labada intaas hadduu iska daayo Sharma Boy heesihiisa xataa sheegay nin ku qabsan karo. Waxaan u malaynayaa Sharma Boy sanadkan saameyntiisa inay aad u kacsan tahay. Waxaa la maqlayay Shaki bin Xajar dhahaye wuxuu la soo wadaa Keenaan hees, oo wax lagu farxo inay Keenaan hees labaad isla soo sameeyaan farxad. Laakiin Sharma Boy, aniga taladan siyaa waxay tahay, copyrightka adaa xaq u leh, qof kale xaq uma laho. Waad ka doodi kartaa, dad badan copyrightka waa lagu qabtay, ka dood. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, heestaada inay saacadaha soo socda inay qad kusoo laabato. Waa wax wada rajeyn. Sharma Boy oo guuleysa saaxiib macane, 600 oo subscribe waa kuu horumarinaa. Guul, guul, guul. Hore u soco saaxiibka bowin. Waxaan kaloo rajeyn doonaa, insha Allah, dadyada heesaha kala kiciya ama heesaha suuqgelinta u sameeya, marketingka oo TikToka jooga, sida anagoo kale reaction ka bixinaa, marketing u sameynaa. Waa sax, dadka marketing kuu sameeya xaquuqday kugu leeyihiin, lacag inay kaa shaqeeyaan kugu leeyihiin, waa inaa u fasaxdaa copyrightka. Taasna waa kugu ammaanaa saaxib, mana taqaan isla weynin. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, inaad fahmi doonto nacabkaaga meeshuu kaa soo gaadayo. Ogow, nacabkaaga lama barsada darbiyada saad u aragtid dadka kaa soo gelayo. Tareesada kugu socota ninka kugu ridaa waa taqaanaa markaan oo kale, waana fahmi kartaa. Waxaan rajeeyaa, insha Allah, tareesada ninka kugu ridaana fahamsan. Ogow, isla weynin dadka badan uma haboono, laakiin qof dadka qaarkood inaad istiraa qofkan kuuma qalme ka har way fiican tahay. Noloshaadana markaa keligaa taana way qurux badan tahay. Aniga waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, heesaha soo badan waan arkay barbaa Xamdaa haddoo kale aad u kala kacsan tahay, wax laga qaban karo male. Heesahaagana leegooda dad badan oo intaasoo leeg 100,000 sameeyahaya leegooda 7,000 ayaa leeg u saaraysa. Adna 100,000 markay kuu saartaba waxaa 40 leegaa saaran, 40,000 oo leegaa saaran. Waa wax marka adi aa kasbatay jeceelkaaga waa.
Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa insha Allah guul Sharma Boy. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah saacadaha soo socda heesta Ibabi inay kusoo laabato social media. Aad mahadsantiin insha Allah inta youtuber aad meesha ka soo hadashan, aad mahadsantiin insha Allah. Aniga wixii fikradeeda ku darsaday. Channelkan haddaad ku cusub fadlan subscribe saar, Instagramkayga waa kana, intaas baa iga soo follow gareyn kartaa. Aadaa maasta video ka kulmi doono anigoo Foolaya, sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.